Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Saaka halkan waxaa la isugu soo baxay bannaanbax nabadgelyo, waxaana laga hadlayaa dhibaatada saamaysay dhammaan reer Puntland. Dhibaatadaasuna haddii sii socoto, Somalia dhan bay saamaynaysaa. Dhibaatadaas waxaa weeye shilinkii Soomaaliga oo dowladdii burburtay ay nooga tagtay. Waxaa joojisay maamulka haddeer jooga uu hoggaaminayo Cabdulaahi Siciidan uu hoggaaminayaa joojiyey. Waxaannu leennahay dadku keligaa ma aha, dadku keligaa ma aha. Dadku waxay leeyihin dad jilcisan bay leeyihiin, dadaan dollar haysan bay leeyihiin. Nin islaama haddaad tahay oo madaxweynihii la doortay, kitaabka jaamaca maray haddaad tahay oo maamulkan laguu doortay, jooji, jooji. Waxa weeye lacagta shilin Soomaaliga ha socoto, qiima ha loo yeelo. Waxaan leeyahay dadka yaan la caburin, islaamka ama Soomaaliyeed ama reer Puntland yaan la caburin, yaan la caburin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.